Waxaan idiin hayaa qiso cajiiba. Odaygii Sharma Boy ahaa iyo Daahir Calasow iyo nimankii badanaa saaxiibada ahaa, YouTube-koodii waxa la yidhi waa loo dhacay oo xaaladii ma fiicna. Odaygii Daahir Calasow ahaa oo muddaba dee xaaladdu ay xumayd oo la is haystay ayaa waxaa dhacday in uu live ka soo galayba, si live oo uga soo galay YouTube-kii Sharma Boy, isagoo dhex fadhiya oo leh YouTube-kii anigaa la wareegay. Waa mar dhow waan geli doonaa, waan eegi doonaa, bal waa muuqaalka soo geliyey. Hadda YouTube-kii Sharma Boy ayaa live laga soo dhex galay, live. Waxyaaba ma hubo 100%, laakiin bal waxbaynu qiimeyneynaa iyo siday macquulka u tahay. Waxyaabo kalena waan idin tustusaya insha Allah, iyo mawduucu siduu macquulka u yahay muuqaalka intaan ku guda jirno. Laakiin marka hore YouTube-ka Axmed Baqaysa u raadi, subscribe dheh, kadibna alarmiga furo. Markaad subscribe alarmigiisa waa kaa, all baad ku dhufanaysaa. Hadin tuso, subscribe markaad tahay all baad ku dhufanaysaa. Markaad all ku dhufatidna saas ayuu subscribe kugu yahay. Kaasi waa ka. Marka bal aynu eegno Sharma Boy. Sharma Boy awe? Sharma Boy, Sharma Boy, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Sharma Boy, Sharma Boy marka saa kugu soo qabto, bum, odaygii Daahir Calasow oo dhex fadhiya. Daahir Calasow oo la wareegay gacan ku haynta YouTube-ka Sharma Boy, ya maqaayadiina maamule ka ah. Waa kan xaggan hoose albaniskiisa iyo waxyaabahaasa ku jira. Marka hore bal aynu xagga hoose eegno. Videogani wuxuu ahaa kii u dambeeyey uu Sharma Boy soo duubay uu kaga hadlayey codkii markaasi uu ka duubay Daahir Calasow. Laakiin muuqaalo badan buu ku saarayaa oo ku saabsan oday Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Xaaladooda baryahan way xumayd, laakiin muhiimaddu taas maaha. Muhiimadda waxaan doonaynaa inaanu YouTube-ka Sharma Boy gallo. YouTube-ka ayaynu gelaynaa Sharma Boy. Markaan YouTube-kiisa gallo, 300 buu haystaa iyo 35. Aad buu maalmihii u dambeeyey, weliba 300 dhowaan ayaan dhaweyd buu ku dhacay, 2-3 cisho ka hor. Si wacan buu u shaqaynayay, heesihiisii u dambeeyey way shidan yihiin. Waa isla YouTube-kii Sharma Boy laftiisa ayaan ku jirnaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weeye Daahir Calasow baa dhex fadhiya. Eega, Daahir Calasow baa dhex fadhiya. What the hell is going on? Maxaa qaldan? Bal wakaas, maxaa Daahir Calasow dhex dhigay YouTube-kii Sharma Boy? War adduunyadan waa la yaabe. Wallaahi waa la yaab, adduunyadan waa la yaab. Muuqaalkan hadduu soo geliyey 45 daqiiqo ka hor buu soo geliyey, 55,000 oo qof baa daawaday. Waxaa laga dhex daawaday isla YouTube-ka Sharma Boy. Muuqaalkan eegeynaa. Ma rabo inaan xayasi codka aan naga gaabiya, sug intaan copyright iyo waxa ayaan laygu qabsan. Marka waxaan ka xidhayaa codka. Waan filayaa inaad weli imaqlaysaan. Xayasiis, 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 xayasiisyadu copyright ma laha iyagu, sababta iyagii baan usii dhex xayasiinaya, no problem. Marka kan dhaafi. Waa kan halku fadhiyo, wuu dhex fadhiyaa, isagii baa wuxuu ka dhex hadlayaa YouTube-kii Sharma Boy. Bal waa kaase. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weeye YouTube-ka Sharma Boy laftiisa ayaa riisi ka badan ku jira. Waa YouTube weyn, laakiin ma garanayo waxaasoo copyright wax ku dhacay. Xitaa haddii aanu Daahir Calasow cunin, khatar weeye YouTube-kan inuu hawada ka baxo dhowaan. Sug, waxbaa in tusayaa waxyaabaha cajiibka ah YouTube-ka ku jira. Sug aan codkiisa in yar idin fura.
Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey, wiilkii sheegayey in awowgay oo kusii kici jiray. Bartiisi baan idinkala hadlayaa, maadaama uu nin yar yahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama dad ay
Waxbaa idin tusayaa hadalkiisa, ma raba inaan waqti badan sii geliyo. Ninka Daahir Calasow, gacan baan kuu taagay. Hadda halkaa iga maqlaysid, gacan baa kuu taagay, adiguna gacan kale commentiga kasoo taag. Waxyaabaha kale dhibta taagan horta, haddii xitaa aanu Daahir Calasow ka qaadin Sharma Boy, eeg halkan waxaa ku yaala laba calaamadood, waa strikes baa la yihahdaa, waa ul oo kale lagugu dhuftay. YouTube wuxuu ku ogol yahay saddex jeer inay saddex jeer, laba jeer kugu dhacdo. Hadday saddex iyo saddex chance baad haysataa. Saddexdaa chance haddaad iska beerdaraysid, YouTube-kaaga hawadu ka baxaya. Iminka labaa ku dhacay, sidaad aragtaan, labaa ku dhacay, waa laba to three, two to three ha ayaa ku dhacay. Hadduu hal copyright oo kale ku dhaco, hawada YouTube-ka lagu cunaya. Laakiin kanuu ku dhex jiraa waa YouTube-kii Sharma Boy laftiisa, inkastoo xagga copy uu qariyey xaggan kale, laakiin 100% ha wuu ku dhex jiraa. Badda inaga ka dhex daawan horta. Maxaa laba mid bay noqon kartaa? Aniga ka caqli ahaan markaan eego, laba midun bay noqon kartaa: in ay soo heshiiyeen nimankii oo ay ku heshiiyeen in YouTube-ka ay ka wada shaqeeyaan, oo ama Daahir Calasow lagu yiri hal mar live ka soo gal, kusoo yara faan bararaq, xoogaa dadka ugu yara faan, iyo in de ay dhabdhab tahayba uu ka qaaday. Haddii laga qaaday Sharma Boy YouTube-ka, kolley uu kasoo hadli doonaa, wuxuu odhan doonaa YouTube-ka waa laga qaaday. Laakiin waxyaabaha kale cajiibka waxay tahay, YouTube-ka haddii lala wareego xitaa lacagtii baa u furan, sababta ah akoonka lacagta lagu sameeyaa dadka qofka caqliga lahaa inta badan YouTube-kiisa iyo Google AdSense-giisa isku hal channelka halka mid kama wada dhigo. Marka ma garanayo in uu lacagtiina weli u furan tahay iyo inuu Daahir Calasow lacagtii kale ka xidhayo oo direct kan ku wareejiyey. Taa lafteedana waqti bay qaadan lahayd. Ma garanayo inuu sidii hore ugu daayay oo isla Sharma Boy lacag usii shaqaynayo, iyo in Sharma Boy markii hore uu ku wada samaystay labadaba hal akoon, kadibna marka uu YouTube-kii helay AdSense-giina uu saa kula wareegay labadaba, uu lacagtii waxa ugu jirayna kula wareegay. Marka sheekadu ma cadda, bal waxay noqotay waan eegi doonaa in halkan screenshot lasoo qaaday lasoo dhigay, in videoga live-ka ahi aanu ahayn mid live oo inta la duubay kadibna OBS laynoogu soo geliyey. I don't know. Muhiimaddu waxay tahay waa sheeko cajiiba, dad badan baa la yaabay. Bal Daahir Calasow waynu raadinaynaa, Daahir Calasow, Daahir Calasow arrintaa waa kasoo xaqiijinaynaa iyo qaabku u sameeyey. Kolley weligood baa YouTube la jabin jiray, haddana easy maaha. Muddooyinka u dambeeyey aad ba waqti badan loo geliyay. Haddii cid isaga la shaqaynaysay oo macluumaad fara badan akoonka ka haysay aanay xagga Daahir Calasow usoo leexan oo aanay Daahir Calasow macluumaad dheeraada siin, kolley akoon markaad furanaysid xitaa meeshay ahaa aanu ka furayn isla kaaga markaad furaysid oo aad meel kale ka furaysid ama waddan kale ama magaalo kale ama IP address kale, markasta telefonku ku weydiinayaa si uu kugu diro code, kadibna telefonka kugu furo. Haddaanu telefonkii haysan, anigu ma garanayo qaabka hawshan u shaqaysay. Haddii aanay cid caawisay jirin, haddii la jabiyona in la burburiyey noqon lahayd. Waxaan maleynayaa waxa fududeeyey ugu badan inay tahay kolley in aanu markii hore adkayn ammaanka YouTube-kiisu. Waxba hadal idinku daalin maayo, qisadu way dhacday. Bal hal mar aanu yaro eegno waxa uu leeyahay Daahir Calasow. Haddaba Daahir Calasow, haddaad maqlaysid, copyright ha igu qabsan, inkasta akoonkaba adigu aan lahayn, laakiin haddaad maamulaysid xitaa wuu kusoo dirayaa. Haddaba ha igu qabsan, clip clip baa ka isticmaalayaa.
Wareeriyeen oo ay qabiil mataqaanaa ay ku wareeriyeen, maadaama ninkii heesaha u sameeyey aan ahay ee uu inkiray. Ma rabo sidii uu asaga u hadlay ee qaabka dareed inaan u hadlo, laakiin awowayaasha.
Adiguna stop. Waa naga soo dhex galay, laakiin intaasaan barnaamij kusoo dhammaynaynaa. Aad baan mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal waynu eegaynaa wixii kasoo kordha iyo sida xaalku noqdo. Anigu waa laga yaabaa in wax aynaan ogeyni jiraan, bal wixii soo baxa markasta berri ayaynu ogaan doonaa. Barnaamijkan intaas ku saameynayna walaalkeen Axmed Baqayo idin leh halkaa kaga haya bahalkana ilaaliya, ilaaliya insha Allah. Wuu yar yahay kaygu, haddii cidi soo weerarto. Haddaba Daahir Calasow, hadday halkaa gaadhsiisan tahay xaaladaadu, weerar baa lagugu soo qaaday. Aniga ninka waxay ga taabto dowladdan ka dacweynaya habarteeda. Rag badan baa caydha ka jaraya hadday meelaha iisoo dhawaadaan. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Haddaydan doonayn idinkana inaa koonadiina lala wareego, subscribe chara sanarkan. Bye bye, waa idin jecel.